Runtii waxaan maanta meeshan isugu nimid wax kale ma aha, waa danteenna weeyaan. Shaksi kasta oo reer Dhoobley ah ama Jubbaland ah dantiisa weeye waxaan maanta isugu nimid. Dantaasina waa nabadgelyadeenna. Cid kastana nabadgelyadaasi way qusaysaa. Sidaan nabadgelyadeenna u adkaysan lahayn ee wixii shaqaaqe inagu wada aan isaga qaban lahayn ee rag iyo dumarba aan oogu istaagi lahayn nabaddeenna. Runtii magaaladan Dhoobley iyo nawaaxigeed iyo Jubbaland beryahan dambe Soomaaliya meesha ugu amni badan baynu ahayn. Siiba magaalada Dhoobley runtii amnigeeda magaalada ugu amni badan Soomaaliya oo dhan bay ahayd. Waxaad mooddaa ayaamahan dambe waxoogaabaa ina soo galay amni la'aan ah oo dadkii dhexdiisii oo la kala shikisiiyo iyo waxyaabo shirqool oo dadkii loo kala dhex dhigo iyo ammaan darraa ina soo gashay. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad dadka muslimiinta oogu boorinhayaa ee reer Dhoobley, war amnigeenna aan ka shaqayno. Amnigeennu inagu dan inoo yahay, carruurteennu dan u yahay, maalkeennu dan u yahay, diinteennu dan u yahay. Amnigu waa sidaa. Rag iyo dumarba waxaan rabaa inaan innagoo Ilaahay ka cabsanayna, maamulkeenna iyo dowladdeenna kaashanayna, inaan amnigeenna ilaashanno. Amniguna inagu dan inoo yahay. Waxaa kale oon maamul
Dareemaye maanta waxaa loo baahan yahay wixii nabaddan ka horjeeda inuu gacan bir eh ku qabto, uu iska celiyo. Dad baa noola adeegsaday annaga qoysaskeenna kuumada ah oo lacag la soo siiyey dowladdii annaga gacanteenna aan ku doorannay ee Soomaaliya masalaysay ayaa oo u tala gashay inaan qof qof isu dilno, qoys qoys aan isku dilno, aan burburno, nabaddan aan haysanna aan wayno. Ka bacdina sida gobollada qaar aan noqonno oo maalinba 30, 20, 15 ay naga dhintaan. Arrinkaa isaga ah inaan gacmaha isqabsanno in laga soo horjeestaa la rabaa oo la yidhaahdo ma yeelayno, ma yeelayno, mana oggolaanayno. Annaga qoys baan nahay, dowlad baan leenahay, maamul goboleed oo dastuur noogu dhisan aan leenahay. Dadka nagala qayb qaatay maamulkaas oo deegaanada nala degan ee Soomaalida ah, ayaga naftigood diyaar bay u yihiin in, maxaa la dhihi jiray, ay nala difaacaan deegaanka aan ku nool nahay oo Ilaahayna makabiyo. Waad ogtihiin Geda waxa ka socdo. Gabadhii hadlaysa ee Geda ka hadlaysa, dhibaatada ay ka hadlaysa waad dareensantihiin haddaad gabdho tihiin ama dumar aad tihiin. Sidaasoo kale la rabaa in dadka runta loogu sheego. Wiilka qaldan hooyaa dhashay, annaga naga mid ah, la soo toosiyo. Annaga dhexdeenna aan isdifaacno. Haddaan annaga isdifaacno oo albaab nagala galo la waayo, waxna soo hollin kara ma laha. Wixii sidan oo kale noo soo holliyana, haddee waad ogtihiin oo gacan bir baa lagu qabanayaa. Ilaahay baana, maxaa la dhihi jiray, mahaddaa iska leh, isagaa mahaddaa iska leh. Wixii la rabay hubkii inugula laayo, annaga aan isku laayno la rabay, isaga oo saafi ah oo waxba lagu dilin ayaa noola keenay oo gacanteenna la soo geliya. Rasaasta inaan isku laayna la rabay intay la ekeed waad arkayseen, qoryaha la gaday intay la ekaayeen waad arkayseen. Dad Ilaahay aaminsan oo diin leh ayaan nahay, oo maxaa la dhihi jiray, Soomaalinimo ogol ayaan nahay. Marka qofkii na damaaciyo, waxaan inaga codsanayaa haddii shacabkii Jubbaland aad tihiin inaad iska difaacdaan. Qofkii wax soo ogaado, hooyada wiilkeeda wax lagu soo shubo, dhammaan inay maamulka la soo xiriiraan oo ay dhahaan arrinkaa iyo arrinkaasaa jira.
Markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa dadka hadda meesha fadhiya intiisa badan wuxuu la kulmay nabaddarro, burbur iyo orod iyo kala carar unbuu dadka qaarkii ku soo koray. Hadda dadka haddii 30 iyo 40 u dhexayso nabad ma wayna arkinba, laakiin annaga nabad waan soo aragnay, waxay ahayd way fiicnayd. Haddana nabaddii dhibka aan soo marnay ninkii garanaya oo maskaxdiisa ay ku jirto hadduu dib u raadiyo, haddii qof waalan baa lagu xisaabi karaa qofkaas. Qofku wuxuu soo maray raadkiisa dib ugu noqdo oo dhibkii iyo dhibaatadii iyo qaxii iyo burburkii iyo dhimashadii iyo meydkii bannaanka daadsanaa iyo xoolihii la kala dhacaayey, hantidii burburtay, ninkii ogaa ee hadda maanta raadinaya tii iid ahayd, qofka hadda waxaan ku tilmaamo ma garan karaba, waxaan ku tilmaamo ma garan karo. Nabadgelyada waxa waaye cid ayn u roonayn ma laha. Haddaayan jirin intaan ma sumayn. Hadda saaka hadday nabad jirin intaan ma fadhiisaneenbo, isuma imaadeen. Nabadgelyada wax fiican waaye, inaan ku dadaalnana waa xaqna saaran waaye. Waxaan leenahay qofkii macnaha ahayd wax kale u muuqdaanow, caqligaa dib ugu noqo, Ilaahay ku abuurtana ka baq, addoommaha Ilaahayna waxa waaye dembigooda ka wareego, adigana naftaada dhib ha ugu horseedina aakhiri adduunbe ka joog. Ninkii dhib wadaan intaa yaan leeyahay oo macnaha la soo adeejiyey. Intaa markaan ka gudbo, haddee dowladdii dhanneed oo aan dhisannay, Soomaali waxay tiri agoo ninka garay dadku necebtahay, ninka koriyey ay ogan dadku u neceb tahay. Qabaa'ilkan Daaroodka sheeganay haddaan nahay, dhibkan annaga sugaynu baan haysta.
Maxaa yeele, ninkan hadda annaga khaatida ka taagan oo Daaradooda bannaanka u tuuray ee dubaha nala daba taagan, Daaroodaa doortay. Nin walaalkooda way tuureen. Horta dhisheeda waa noo taala, annagaa ruxane taa annaga cabne aan qaadanno. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye waxaan u doorannay ma ahayn inuuna laayo Xasan Sheekh. Nin baa waxaa laga sheegay, nin baa u soo martiyey oo baahi u dhimanaya. Martigalka wuu diiday, boodkuu seexiyey, waraabaa qaaday, wuu ka riday. War wuxuu yidhi, "Waraaba maxaad iiga riday?" Hadda wuu qaaday, haddaan kaa riday maxay? Wuxuu yidhi, "Anna waad i qadisay, waraabihiina waad qadisay, afkaada moogi afka xuma ridid," buu dhe. Xasan Sheekh isaga noloshiisa moogi nolol Soomaali kama talinaya. Ilaahayga abuurtay inuu arkaya, annagana waan garanaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay Ilahay hana kala badbaadiyo. Wax kaloo dhex ma garanaya. Ilahay hana kala badbaadiyo. Annagana nabadaan haysanaaye, Ilaahay midaan ku raagna Allah nooga dhigo. Nin walowna waxaad ku tashataa inay nabadgelyada aday dan kuu tahay, gurigaada dan u tahay, ehelkaada dan u tahay, arladaada dan u tahay.
Xaggan kalena haddee nimaad is haysaan lama yidhaahdo, "Maxaad hebelow ii legdaysaa?" Ninka mar haddaa isqabataan, "Maxaad hebelow ii legdaysaa?" lama odhanayo. Waa la isqabtay, waa layna soo geli. War innagu aynu isku tashanno, nabadgelyadeenna aan ilaashanno, oo wiilkeenna wax loo soo sheegay aynu innaguna wixii loo sheegay ka daadinno, oo nabadgelyada inagu muxuu ahaa inagu ka odayaal ahaan aan isu taagno. Markuu arko wiilkaygu anoo u taagan nabadgelyada oo ka damqanaya, isna uu iskay garab taagi. Laakiin haddaan anu ka foorarsado, isaguna wuxuu doonu samayn. Nabadgelyada ka odayaal ahaan aan isu taagno, aynu muxuu ahaa nimcadaynu haysanno waad aragteen. Gobollada Soomaaliya hadda waad aragtaan, 91-kii baa dib loogu noqday. Waad arkaysaan, boqol boqol baa la aasayaa iyo konton konton maalin walba. 13-kaa sano wax uun Casraa'ilku u yimaado mooyaane, wax saf ahoo ballaaran oo loo dhintay oo nabadgelyo darro u dhintay ma jiro. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu maadiyo. Intaan xamdiga Ilaahay badinno, innaguna ka odayaal ahaan, ka maamul ahaan aan gacmaha isqabsanno. Ma kala nihin maamul iyo odayaal. Dhoobley innaga oo gacmaha ishaysana aan isu taagno nabadgelyo darrada. Wixii nabadgelyo wadana innagoo dhinac uga soo wada jeedno aan dhahno, "Aabba, sidan kuma fiicne, ka daa." Wiilkeenna aynu saan dhahno. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, hadal ma sii badin karo, dadkuna waa badan yahay. Wixii
Wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Waxaan ka hadlayna waa nabadgelyo. Nabadgelyo xumo annag aan isku hayno ma aha, waa midna lagu hayo oo korna looga keenay khalkhal iyo in nala burburiyo oo dowladdeennii annaga aan dhisanay ayna burburiso. Waxaan leenahay madaxweynaha aan dooranay, madaxweyne, naga daa burburinta, annaga ku dooranay, annagii shalay ku dooranay. Xasanow, naga daa burburinta, burburinta naga daa. Dhagarta aad noo maleegayso Ilaahay waa kuu jeedaa, ummaddiisana waa ku arkaysaa. Dhowr iyo 70 jir baa tahay, waxa ku sugaaya waa qabri, aakhiru cumri baad ku jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed inaad isu keentaa la rabe, waad kala cayrisay, qolo walba meel baad ku xirtay. Niyahow, amniga iyo khalkhalka aad Jubbaland ku hayso gaar ahaan naga jooji. Madaxweynaha intaasaan faraya. Innaga maalin dhoweyd markii culayska nala saaray Raaskaambooni, Ilaahay baan weydiisanay culayska inuu naga qaado. Soo Ilaahay nagama qaadin? Ilaahay soo culayska nagama qaadin? Ilaahow culayska naga qaad, Ilaahow culayska naga qaad. Ilaahow talada gacantaada ku jirtaa, cid kaloo tala gacan ugu jirto ma jirta. Ilaahow culayska naga qaad. Annaga waxaa naga maqan ku xirnaashihii Alla, inaan ku xirnaano, inaan Ilaahay weydiisanno markii culaysi dhibaato noo imaato, Ilaahay inaan ku cararno. Fafiruu ila Allah, inaan Ilaahay xaggiisu cararno, taasaa naga maqan. Intaa Allahana garansiiyo. Waan ducaysanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan leenahay, Rabbi ow, adaa awood leh, adaan cid kale, adi mooyaane cid kale awood leh ma jirto. Gacantaadaan ku jirnaa, adigaa na khalqay, adduunka adaa nugu beeray, adaa nugu barbaariyey halkan. Ilaahu amniga noo adkay, Ilaahu amniga noo adkay, Ilaahu wixiina dulminaya naga qabo, Ilaahu Rabbi wixiina dulminaya naga qabo. Hadalka waan badi waanan biyey. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Indhaha dadka shacabka yaan lagu soo taagin, idinka indhaha isku taaga. Qof qof ha ilaaliyo, qof qof ha ilaaliyo. Idinka waxaad yeelaysiin, Ilaahayna aan ka baqno. Dhaqaalihii Jubbaland raggii jeebkiisa gale yaa dadku uu ka tagay dib ugu soo laamay. Dadkana hadduusan run isu sheegin, waxaa kale beenay noqoni. Hebel baa la sheegaya, hebel baa la sheegay, nin Dhoobley ka taga oo ama xoololey ah, kuwan eri hadda caawa caa magaciisa ninkii ahaaye Qayax eriley wey, dhib ma wado iyo ku lamida wey. Dadkii shaqaalihii Jubbaland dhaqaalihii ugu badnaa jeebkiisa gale yaa soo adeegsade inuu annagana burburiyo. Waxaad yeelayseen idinka dib isu fiiriya. Arrintaana arrin aan ogolnahay ma aha, arrin aan yeelayna ma aha. Wiilkayga haddii lagu arko, ani waxaan qabaa in la dilo, inta tiirka la geeyo in la dilaan qaba ani. Hebel baa sidan dhehe iyo hebel baa sidan dhehe iyo ree hebel baa sidan tan hala daayo. Nabad in laga shaqeeyo keliya la isku dawo, nabad in laga shaqeeyo. Dadka reerta niman jilib hoose oo kumada ahayn maa jirta. Hebel haddii la dhaho maxay noqoni? Wada jirkan waa wuu tegi. Wada jirka maana wax tari, wada jirka yaa wax tari. Waxaad yeelaysiin Axmed Deeqow wiil uu dhalay haddii wax lagu sheego oo dembiga ku caddaado, dad lama weydinayo, waa la dili. Wiil dembi gale oo intuu Xamar lacag ka soo qaato meesha noogu imaad annaga nagu dhibaataynayo, ninkii rabaa ree hebelnimo inuu ku raaca uu rabana, arrintaana yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin, arrintaa yaanay dhicin. Dad islaan eh oo ashahaadanaya yaan nahay. Ehelnimada iyo walaalnimada aan meeshan ku wada fadhinno, dhulka inay ka shaqaysaa la rabaa, inay dhulka ka shaqayso yaa la rabaa. Waxa kale oon isu sheegna wuxuu noqoni been iyo inaan isdilno annaga.
57 sana baar kaga gooyey Soomaaliyaan intaa ku noolaa. Dowladdii Siyaad Barrena nin weyn baan ahaa. Waxaan diidanayn Siyaad Barre hadduu dhacayna wax ka dambeeye oo nafloon aragnayba maba jiraba, kuwa ka kaluu ka sii darayaa. Xadiis baa macnihiisu wuxuu ahaa: maa ya'tii zamaanun ilaa waladii bacdahu sharun bih. Zaman ma yimaado ilaa kii ka dambeeya unbaa ka daran. Zamanku waxba ma qabo, waxa shar ka baran waa bini aadanka markaa jooga wey. Annaga Dhoobley ahaan haddaan nahay, dhibaatadu way naga xawilayd 13 sano iyo ka sii badan saan maxaakiimtii u helayba. Horta dhib baa naga xawilaa. In maanta Soomaaliya oo dhanba lagu soo celiyo 91-kii waa nasiib darro. Amniga waxaa waaye waa laba qodob. Mid waa mid yacno balaayo wata oo amnigaba khalkhal gelinayo oo mataqaanaa hub iyo balaayo iyo wax gadanayo oo lacaga lagu soo shubay. Mid waa kaa isaga. Anu waxaan leeyahay wiilkayga hadduu yahay hala qabta, hala dilaba. Fikirkaa waxaan ku raacsanahay aniga Axmed Deeqow. Waa kow, amni la'aan lama noolaan karo. Dhulkaa amniga u baahan oo gabadhaa u baahan oo wiilkaa u baahan oo odaygaa u baahan. Aniga indhool baan haya. Hadda ka hor inta waa laga kala qaxay, madfac baa dhacay, nin walba ruunkiisu ku rooray. Xataa kareetiya dameer aan lahaa wax isugu kala xidha waan waayay. Shabaabkiibaa waxaa iska dhex joogay muddo bil ku dhowaada. Mar dambe baa gaari la ii kiriyo, Qooqaan iyo meelaha yaa la ii kaxeeyey. Dhibaatada aan anigu aan soo maray anigaa og. Mar walboo la qaxo waan iska hari jiray, qaxa unbaa baxay weligii Allah oon arkay. Shimbirihii iyo waxaa igu soo haray mukalaalihii iyo wixii. Bini aadamku midba meel buu ilmihiisii ruunkiisiibuu ku rooray. Kol dambaa gaadhi aniga ilmahayga meesha laga saaray, dhowr ciyaalon watiya islaantoo xaamila. Waayo walaalayaalow, nabadgelyadu waa wax fiican, nabadgelyadu waa wax fiican, nabadgelyada aan ku dadaalno. Waxaa soo haray madaxweynaha teetalka hadda hayste, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo. Carruurihii meelahay degi jireen iyo dowladdii hore waxay dhistay buu burburinayaa. Khudbahan ka dhegaystay maalinleedu wuxuu leeyahay: haddaan jiingad ku jira dadka maxaa ka galay? Haddaan sar ku jira dadka maxaa ka galay? Haddii ilmahayga habrooshinka sakaraadka maxaa iga galay? Waxaa jirta dad 30 iyo dhowr sano meel deganaa oo intii guryihii laga burburiyey ilmihii meelaha canjaro u soo doontaan ay waayeen. Hareeraha magaalada Xamarna waxaa ka socda dagaal. Waxaan u malaynayaa Kamboni 1000 kilomitir bay jirtaa. Halkaasuu diyaarad noogu soo goosho nagu soo waxeeyey. Ciidamadii la tababaray ee Maraykanku tababaray, ee uu Turkigu tababaray, ee Imaaraadku tababaray, ee Kenya ay tababartay, ee lagu talagalay inay wax qabtaan iyo amniga dalka ay qabtaan, iyagiibu isku laayay. Waa mar buu nagu soo duulay, mar labaad horos madaxweyne noqdo inuu nagu soo duulay. Dhibaatana innagaaba keenay, inagoo Daarooda keenay, innagaa ninkaa doorannay, ninkii kalena ridnay, mar labaad soo ceshanay maamul iyo station. Anuu ninkaas inuu garanayo oo malaynayaba. Waxaa waaye kuwa oo gobolladaaba ila dhaama aniga oo igala teetalroon, laakiin magacii buu haystaa ninkaa. Waxaan leeyahay waxba inooguma maqna. Mar hadduuna waxba inoogu maqnayn, Ilaahayna aan mataqaana maxay ku tiirsanaano, aana iska celinaan leeyahay anugu. Hadduu dhibaatada inaga dayn waayo, hadduu madaxweyne quma noqdo, wixii uu ka qoomeeyo inala heshiiyana, De waa macnihii Soomaaliya u dooratay macnahaasi. Anu waxaan leeyahay amnigeenna aan waxayno.
Maxay ahayd, waa wax jiro, way noo roon tahay, wiilkay u roon tahay, gabadhay u roon tahay. Haddaana heer Dhoobleyo, nabadda aan geejisano, nabadda aan haysano inaan geejisano ayaa fiican. Nabada naas la nuugaa mar hore la dhahay, Soomaali dhahday. Wax la sheeg sheegay iyo wax la isdhehdhehay waxaa ka fiican nabadda. Waa ogtihiin dhibaatooyinka aan soo marnay, horaana looga wada hadlay. Aniga hadalka hadda ma sii badinaye, laakiin nabaddaas waa wax noo tarayso haddaan haweenkii nahay, dhalinyaradii, odayaashii, dhammaan nabadda aan ka wada shaqayno. Maxay nabadaaseeto wax walba ay tarayso, dad iyo dunyaba ay wax u taraysa nabadaaseeto. Colaad waxay taraysa malo. Haddaan nahay annaga, maxay aheedo, Absame kuumada haddaan nahay, nabad baan diyaar u nahay. 24 saac nabad baan diyaar u nahay. Colaad diyaar uma nihin, laakiin colaad yaa nala soo gelin, colaad diyaar uma nihin, nabad ayaan diyaar u nahay. Assalaamu calaykum.
Xaaladeeda ay ku sugnaan jirtay wakhtiyo badan bay soo martay ee Derder hadda ragga qaar u sheegay iyo wakhti mataqaanaa aan ku caanamaalnay stateka Jubbaland hoggaanka markuu u qabtay ilaa saacaddan aan ka taagannahay, nabad badan baan soo isticmaalayna. Siduu rag iga horreeyey sheegay, nabaddii waxaa gacanteenna ka bixiyey dadkan annaga dirsannay iyo dadka ay u tageen. Dadkan annaga dirsannay ee stateka ka dirsannay iyo dadkay u tageen. Nabadda waxaa naga baxayaa raggii iga horreeyey intay ku hadleen. Hal qodob baan ku celinayaa. Dhoobley inta ay ka kooban tahay xaafadaha waxaa nugul u ah oo ka warqaba oo wararka helaya gabdhaha. Gabdhaha xaafad kasta ku jirta oo meeshan ka soo qayb galay, dib ugu noqda xaafadaha, waxaa ka socda dhiba u yeesha, ogaada, soo gaarsiya. Waad haysataana laamaha amniga, mas'uulka taliyaha amniga ah iyo guddoomiyaha, si fudud u soo gaarsiiya khalkhalka dadka nagu wado oon annaga dhalnay ee nala soo adeegsaday. Intaa nabaddaa naga baxaya. Halkaa qodobkaan ku harayo waxaa waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wax kale iska daaya, waa deeqi waysee. Qabuurtii Jenaraal Daa'uud uu ka mid ah ayaaba deeqila. Wax hadda deeqayo oo u haray ma garanayo. Jubbalandna waxaan u malaynayaa caana intii loo imaado dhaay laga shubta weel ma noqonayso, martina aga ma noqonayno. Wax marti ah looga noqonaya ma jiro. Gogosha lagu doortay ee ragga loogu hiiliyey ee la garab istaagay hadduu garan waayey, marti aga ma noqonayno. Sidii kalkii hore ayuu ka huleelayaa. Saasaan anigu yaan adkaynayaa.
Nabadda dadka loo raadinaya hadda saakadan ku nool magaalada Dhobley, fadhigan dhegaysigiisa ma fadhiyaan, ma fadhiyaan. Waa dadka gidaarada hadda fadhiyo, dadka wax la sheegayo oo wax la fadhiyo gidaaraday hadda fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa dadka noocaas ah nabad waxay tahay way og yihiin. War maradan aan kala bixi ani beledka markii hadda lasoo galo, laakiin ninka dukaanka ka guuri doono, sarta dabaqa ka guuri doono, nabadda ha loogu yeero, nabadda waxay tahay hala maqashiyo horta. Intaa waxaan leeyahay Dhobley, intaa Dhobley baan leeyahay. War Dhobley deegaan iyo guri iyo magaalada Dhobley iyo agagaarkeeda iyo inta Jubbaland ay Dhobley ka haysato, war nabaddaa weji u ah, wejiga nabadda haysta. War nabaddiina ku dadaala, war nabaddiina u dhinta, war nabaddiina u dadaala. Intaa waa intaas. Inta kale, dowladda federaalka oo laga cabanayo ee aada looga sheekaynayo, dowladda madaxweynaheeda kolley iyo kolley waa horay wixii loo galay ama loogu halgelmay Ilaahay baa og. Dadku hadday taariikh yar aan ku celiyo, meesha dagaalada Xamar ka socdaan, xaafadda Kaaraan la dhaho, waa beriga Xamar meesha awe, degmada awe. Markaad Kaaraan ka baxdo, Qoriilow meel la dhahaa magaalo ugu soo horreysa oo xeebta xaggeeda ah, 30 kilomitir bay u jirtaa. Meesha Jowhar la dhaho oo lagu soo foorsanayo koonfurta badda inta laga imaado lasoo imaanayna, 60 bay u jirtaa. Meesha ugu dambaysa ee Beledweyne Hiiraan la dhaho ee dhibaatada ka taagan tahay, 300 oo kilomitir oo janta gundisha meesha la markaa taagan tahay. Abgaalka uu qoosku ka dhasho ah waxaa la nin gurigiisa wax ku taraa, guri walaaleed wax ku taraa. Abgaal taariikhda Absamaha ama Daaroodka.
Ama kuumadaha ama kablalaxa taariikh dheeroo fiican bay horay uga gudbiyeen. Waad maqasheenoo waagii halgamaaga sayidka uu hadlayay, Allahayow rag libintii lama dooriye deris Abgaal baa leh. Taariikhdaa way wada maqasheen. Waxay ahaayeen gogoshii bay ahaayeen, gogoshii bay ahaayeen. Laakiin gogoshii hadda wiil xun waa ka dhalan karaa, maxaa yeelay rag sharaf leh ee reerreebahayo oo raggii u xige eh yaa tuuran. Sheekh Shariif Sheekh Aadan uu ka mid yahay. Waa raggaasoo aragteen waxay ka reerreebahayaan, warjoog, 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 ka daa waxaan bay leeyihin. War ninka Abgaal Waceys buu ka dhashay. Cali Gaaf iyo Cali Dhiblaawe waxaa waaye sidii Caydiid iyo Cusmaan Caato ay ahaayeen, Sacad bay ahaayeen. Waa ree Hilowle iyo ree Jalaf bay kala ahayeen, Sacad oo ree Hilowle, ree Jalaf bay kala ahaayeen. Waxaa la rabaa dadka marka nidaamkiisa iyo sharaftiinna. Waddankan waddan diineed wey. Miskitii weelka la dhaho 12 dhagax baa ku jirta. Meesha la dhaho Jiira oo goodayaa la dhaho 12 baa ku jirta. Meesha la dhaho Afmadow hafarsaha geedka la dumiye intaasoo kalea ku jirta. Waxay oogu jiraan Ilaahay idinkiis col iyo abaar kagama kacaysaan baa lagu dhaaway. Diinta Qur'aanta toddoba toddoba lag baa lagu gelinaya. Col iyo abaar kagama kacaysaan baa lalahaa. Colkii abaartii ma lagu heynaan ku doonana hadda annaga gudaheenna wixii ah aan iska qabanno. War nabadgelyada aan haysanno aan ku dadaalno, nabadgelyada aan haysanno aan ku dadaalno.
Waa hadda salkeediiyo fadhiga aan hadda u fadhino waa reer Dhoobley wey. Dhoobley dadkiinan hadda inta badan fadhiyow, muddadii jaranjarta ahayday Dhoobley soo martay inta badan inaynaan xogogaal u ahayn oo inaan ogayn baan u malaynayaa. Dhoobley waxay soo martay ninkii geed qudhaca dallaalin oo mara ku xidha hela ayaa wuxuu nasiib u lahaa. Gabdhuhu waxay ku dhali jireen geed qudhac hoostiis ayay ku dhali jireen, meel bannaan. Xooluhu neefkii 24 saac cabbaa saacad ka mid ah. Looda Dhoobley anigu waxaan taagnaa 100 sacaadoo intii la soo horay halkan markay biyihii cabbeen 100kiiba meeshii looga tegey ayaan anigu taagnaa. Waxaan taagnaa hal guri oo Dhoobley ku yaalla oo taagan iyadoon jirin oo gelgelin tahay kulligeed. Dadkii reer Dhoobleyna intiisa badan u qarxay magaalada Libooyo Kenya. Libooyo Kenya markii loo qaxay yaa waxaa la yidhi dadkii ha la celiyo, meel lagu noqdana ma lahayn. Waxaa la yidhi reer Dhoobley oo intii layna celin lahaa qofba qof gacanta ha ku dhowo, sidaan laynoo celinin oon meesha laynoogu celin, qofba qof gacanta ha ku dhowo. Dhoobley marxaladaasaa laga soo maray. Haddana waxaad mooddaa Dhoobley magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah magaalada ugu qurux badan inay ka mid tahay. Waxba marka kama garan kartaan baan u malaynhayaa dadkiina nabadgelyada hadda hayee sidan ku arkay oo nabadgelyo waxay tahay kama garanaysaan. Waxay la tahay nabadgeliyo haddii la waayo, ninka haysta nabadgeliyo macnaheed ma garanayo. Nabadgelyo la'aanta waxa sugahayana waa innaga reer Dhoobley ah iyo dadkeennan meesha jiray Dhoobley deganee. Dad kaleeto kor inooga imaanhaya oo laynagu soo xawilaya ma ay jirto. War haddaynaan been isu sheegin, aniga wiilkayga dhibka samaynaya, Dhoobley duminhaya, Jubbaland dhibka ku samaynaya, haddaan lay dhihin Axmed Layliyow ama ah ree hebelow qabo, haddaan lay dhihin inaan dhahno war nabadgelyada aan ilaalinno, nabadgelyadiina ka hadda u ladan uu burburinayo wax macno ku jirta ma jirto. War haddiinaan daynin, wallaahi baan ku dhaartay, haddiinaan daynin inaynayn taraynin. Ninka la yidhaahdo ninka madaxweynaha wuxuu soo xawilayo waa nin Dhoobley ku dhashay ama dadkeeda soo. Haddii la burburiyana dan kama gelahayo, wax dan oo iskali kale ma jiro. Isagaa dadkiisina qof qof isku ay hadda isu haystaan. Waxaan idin leeyahay oon idin sheegahayaa oon hadda idin leeyahay, war Dhoobleyow, indhaha kala qaada, indhaha ma haystaan, indhaha beele. Nabadgelyadiinna arka, noloshiinna arka, waxa wanaagsan arka. Guryaha aad qoryaha intii la soo qaada la gelinhayo ee amniga aad kaa qarinaysaan ka daaya. Guryuhu iskama soo gelin, qoryuhu bannaanka ku maqnaayeen, aqalaa la gelinhaya Dhoobley ka mida, degaankeenna baa lagu soo ururinhayaa. Haddana waxaa la rabaa aqalba aqal in xabad loogu dhibo. Ninka la yidhaahdo madaxweynuhu reer nin gurigiisii gubay miyaa guri kale dan kale? Abgaal wuu gubtay, wax kaleeto isu jira, qoys qoys baa laysu dagaalayaa. Innagana taas ayaa la wadaa inta marka Jubbaland hadda haddaan taariikhdii laga soo dagaalamay aan dhahno qoys qoys iyo saasay ahayd, saasay u ahayd. Jubbaland hadda waa maamul, waa dowlad. Waxaa laga yaabaa dad maaragtay innaga dhexdeena dowladdii ka mid ah in hadda qaar cudur maaragtay looma baahno.
Markii Jubbaland la yidhaahdo, wixii hore la soo gala haddii la dhex galgalo wax badan baa imaanaya. Arrinta marka Jubbaland waxaa weeyaan, Jubbaland nabad bay haysataa, nabadeeda ha loogu dadaalo. Alahena waxay aanu dariska nahay, waana isla joognaa. Walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud inagu rabaa dab daaro Hawiye dab buu dhiibay in Daarood inuu dabka soo geliyuu rabaa. Daarood nabad huu diidahayaa in xabad xabadaan isu leyna. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, waad ka hor tagteen, waanu idin maqlaynaa mar kastaba. Dhibka uu ninkaasu samaynhayo innagu iskaga keen dhex tegahayaa. Markuu markay dabka inugu daaro yuu isagu meeshuu rabay tagahayaa inuu dabka. Intaasna waxaan leeyahay qolyahan dariskeenna.
Markii aan la soconno wacyiga lagu jiro mar kastaba, maanta wacyiga lagu jira Soomaaliya ku jirta muxuu yahay? Dagaalada soconaya ee meel kasta ka bilowday maxaa looga jeedaa? Ka innaga gaar ahaan inagu socda ee Jubbaland ku socda maxaa looga jeedaa? Xasan Sheekh muxuu ka rabaa dagaalka uu ka bilaabay Kamboni oo meesha ugu deganaansha badnaha ee Soomaaliya? Waxaa fiican marka wax soko inaan la fiirinin, in yaroo shilmo oo la qaadanayo, qof yar cadhaysan oo maxaan ku dhahday u cadhaysan maamulka Jubbaland, meel soko in wax laga fiiriyo maaha. Waa in meel fog wax laga fiiriyo. Dadkaasi ama dowladdaas dhexe dadka ku magacaaban ee raba dagaalka inta ku soo qaadaan Jubbaland inay qabsadaan waa istaraatiijiyo dhul oo fog weeyaan, istaraatiijiyo dhul oo aad u fog weeye. Khariiradii waxaa jirta jeexan oo hadda ka hor la sameeyey oo nin maxaan ku dhahay siyaasi ah oo aan ka agdheerayn isaga uu sameeyey. Khariiraddaa way taallaa, waa la ogyahay. Waxaa la rabaa khariiradaas laba meelood baa ka calaamaysan bes. Labadaa meelood mooyee waxaa wuxuu yidhi inta kale innagaa iskale. Waa ninkaa waagaa khariirad sameeyey, innagaa iskale wuy. Khariiradaas la rabaa in la hirgeliyo oo Xasan Sheekh uu qabsado ceelka ku yaalla Kaambooni oo shidaalka badan ku jiro inuu qabsaduu rabaa. Ka Kismaayo ku yaalla inuu qabsaduu rabaa. Ka Berriga ku yaalla inuu qabsaduu rabaa. Wuxuuna ku qabsanayaa nadaam aan dawli ahayn oo qabiili uu ku qabsanayaa. Hadduu maanta nin madaxweyne oo Soomaaliyeed ummadda u dhexeeya uu yahay, dhibaatada muuna sameeyaan. Sharaftiisuna waxay ahaan lahayd dadka inuu isku wado oo dagaalka uu ka daayo oo kugu saniya nabad uu ku wado. Ninkan waa caamil la soo diray, arrintiisuna way fog tahay. Waxaa la rabaa marka istiraatiijiyada noocaa inaan ku xisaabtanno dadka inay yihiin dhuldoon oo aysan ahayn siyaasad soke iyo doorasho ayn ahayn. Doorashadan la isku hayay qof iyo coda ma laga samayn karaa Soomaaliya? Isweydiinay, asagaan ka samayn karin oo been sheegaya. Inta ka sokaysaan samayn karin. Runta waxaa ka sheegay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam baa run ka sheegay oo doorashadii maxaan ku dhahday dadbanayd oo ummadduna ay raalli ka ahayd Jubbaland u qabtay, ay kuna gaadhayso horumar ay ku gaadhayso, haddana ay ku naaloonayso, raallina isaga wada yihiin. Gade iyo maxaan ku dhahday Jubbada Hoosena dhammaan isku raacsan yihiin maanta doorashadaas. Arrinta la rabo inaan fahanno oon hirgelino waa middaa weeyaan. Wixii ka sokeeya ninkii wax raadinaya, wiilasha wax raadinaya ay sheegaysaan, innagaa dhalay oo inaga dhasheen. Kuwa caqli badan baa ku jira, waa ognahay inay fashiliyeen raggii abaabulay ba arrinta taata oo soo bilaabay oo Kaambooni ka bilaabay, inay fashiliyeen lacagahoodii iyo istiraatiijiyadoodii. Iyo daraad baad arkayseen in la fashiliyey hubkii la rabay in lagu laayo, halkan lagu galo, halkan lagu galo Dhoobley degmadan oo lagu barakiciyo ganacsigeeda iyo deganaanshaheeda iyo waxbarashadeeda ee lagu barakiciyaa la rabay. Waa kaad arkayseen oo bannaanka la soo dhigay. Nin baa fashiliyey, uu ku mahadsan yahay. Rag marka saasoo waxaa jira caqli badan oo ku jira maxaan ku dhaha Jubbaland oo saraakiisha ku jira. Inta kalena waxaan rajaynaynaa meelaha ku jirtana inay fahmaan, dib u soo noqdaan. Taas marka waxaa weye istiraatiijiyada laga leeyahay dagaalka maanta soconaya weeye. Innagu marka maxaynu ka nahay ka Dhoobley ahaan? Maxaa inaga khuseeya? Maxaan ka samayn karnaa? Maxaan ka samayn karnaa weye? Degmooyinku way kala yihiin. Kismaayo amni bay leedahay, saraakiil bay leedahay, waa meesha xaruntii hadda oo madaxtooyadu ay fadhido weeye ku meel gaadhka ah. Tanna waa degmo, iyaduna waa degmo. Degmadan taata waxay leedahay amni bay leedahay, odayaal bay leedahay fiicfiican oo nabadoona, haween aad u fiican bay leedahay. Waxaa la rabaa intaas qabsanno Waxa shush qiiqa yar oo nagu dhex jira, maarta, qiiqa yar oo nagu dhex jira aan iska saarno oo iska soo qabanno. Dad guuxayaa jira magaalada, waan la soconnaa. Dad baa hadlahaya oo hoos u hadlaya oo wax wadwada, waan ognahay. Qof aanaan ogeyn ma jiro. Dadka fiifiicanna way badan yihiin, waan ognahay. Dadka noocaasa waxaa rabaa oo raba inay barakiciyaan ummadda, maxay ka faa'iida horta? Waxaan umay ninka saa samaynaya waa mid caydha oon gurina ku lahayn meesha, ganacsina aan ku lahayn. Marka wuxuu rabaa dadka inuu bilaqaysto.
Waxaan u baahnay amniga inaan ka wada shaqayno oo ciyaal weerada iyo tuugada iyo dadka mataqaana amniga naga hadlaynaya inaan iska qabano oon la soo xidhiidhno oon la shaqayno ciidanka amniga. Taliyaha amniga in la qaato number buu leeyahay, hot number ah, in la qaato numberkaas oo la dhaho waxay waxaasaan arkay, adiga waxba ha aqbanin, meesha dhibkaasaa ka socda, waxaasaa ka jira. Inta haddaad dhahdaan amnigaad la shaqaysay. Qof walbana waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo dalka iyo dadkaba mas-uul buu ka yahay. Qofka hadduu mudakar yahay waa mas-uul. Marka amniga aan ku dadaalo si guud, si gaar ah aan indho dheer u yeelanno amniga laynaga qaaday. Waxaa laynoo diidan yahay amniga aan haysanno, waxaa laynoo diidan yahay dowladnimada, waxaa laynoo diidan yahay horumarka ka jira muxuu ahaayey deegaanada Jubbaland. Waxaa la rabaa in laysku keen diro oo laysku keen laayo. Saad shaahid ka ahaydeen maalin dhowtood arkayseen hubkii faraha badnaa oo aan soo bandhignay oo la rabay in lagu horiyo xasarad iyo colaad. Ilaahay baa mahad iskale intii arrintaas mataqaanaa ay ka hor tagtay oo ciidanka ammaanka iyo dowladda la soo xidhiidhayna waanu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa qof kasta, qofkii hadda maanta dhib wada Dhoobley dhexdeeda, cidin baa og, gurin buu ka soo baxayaa, qof baa xogaal waa. War qof kastow hadduu wiilkaagii yahay, sida raggii hore ay sheegeen, oo amniga uu ku dheelayo, ka hortag, u soo sheeg ciidanka amniga, dowladda la soo xidhiidh. Haddaad dakana ka baqayso waan ku qarinaynaa oo ku sheegi mayno. Adiga waxaan ugu caawisaa un muxuu ahaa inaad dhahdo meeshaa dhibkaa dhibkaasa ka socda. Haddii ay sidaa dhacdo, waxaa weeye amni baan haysanaynaa. Horumarka socda ee degmada Dhobley ka socdaa sii baraari. Waad la socotaan hadda mataqaanaa xawligeeda magaaladeena ku socoto, guryaha gorofooyinka ee faraha badan ee laga dhisay, muxuu ganacsiga faraha badan ee ka socda. Yacni magaaladeenu markii laga soo bilaabo xilliga Jubbaland timid meeshay taagneyd iyo maanta waad garanaysaan, shawdka iyo inta heerkan goyne waad garanaysaan. Waa magaalo maanta mataqaanaa lagu xisaabtamayo oo ka mid ah magaalooyinka horumarka sameeyey ee Soomaaliya. Magaalooyinka mataqana waxay ku jirtaa saf kale ku jirtaa. Taana waxaan ku helay amni. Intii Jubbaland ay timid miyaan qaxnay? Wax dhib ahoo dagaal dhexeena miyaa dhacay? Amniga ayaa gacanta dowladda ku haysaa, aan ku taageero. Inta haddaan ka gudbo, dadweynaha Jubbaland gobol kasta uu joogo, siba gobolka Gedo, sida walaalkay Axmed Leyle uu sheegay oo kale, waan u mahad celinaynaa siday u dadaaleen, siday isaga qabteen muxuu ahaay dowladda federaalka ee dhibkay waddo, siday shirqoollada iyo dhibaatooyinka lagu wado ay u diideen. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, Xasan Sheekh wuxuu rabaa iyo gruubkiisu inuu colaad iyo dhexdeena ka horiyo, inuu xasarad mataqaana dhexdeena ka beero. Arrintaana runtii sax ma aha, waanad fahanteen. Waxaan dhihi lahayn ka hortaga, iskana difaaca. Innagaa isku dowlad ah, innagaa isku dan ah, xoolaheenni baa wada daaqaya, dadkeena sida dhex jooga, waxba ma kala nihin runtii. Marka insha Allahu tacaala gobolkan hadda Jubbada Hoose iyo deegaankan aan ku nool nahay hadda waxaad moodaa inaan kaga adkaanay siyaasiyan iyo caskariyanba. Marka waxaa loo jeestay gobolka Gedo. Gobolka Gedo dad inaan ku dhaqanna waa dad reer Jubbaland ah. Waxaan leenahay diida shirqoolka iyo makriga iyo dhagarta uu idinla rabo. Wuxuu rabaa inaad islaysaan oo wiilba wiil dilo oo laysu wareegi waayo oo dabka la kala qaadan waayo. Arrintaa baaq baan u diraynaa nabadeed. Waxaan leenahay ka hortaga, nabaddana mataqaanaa xajista, dowladdiina la shaqeeya. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo nabadda jecel, saamilada siyaasadda. Waxaan leenahay Xasan Sheekh maanta wuxuu wada dowladnimo ma aha. Soomaaliya jifa jifa isugu dhiibay, nin buu isugu dhiibay. Waxyaabahan helin waxaa ka mid ah Xasan Sheekh wuxuu ka xun yahay, wuxuu yidhi war dadkan aan islaynaynin ee Jubbaland ku dhaqan ee waxba la dilaynin maxay tahay? Waxyaabaha mandateku soo siiya waxaa ka mid ahaa, siduu wiilkii mandate sheegayay, in saraakiisha la laayo amniga, maamulka degmada la laayo, madaxda la laayo, qabiilba qabiil loogu dhiibo oo la dhaho mataqaanaa islaaya, isagu dadna uu fiirsado filimka uu kor ka fiirsado. Waxaan leenahay Walaalayaalow, halkaa idinkama jirto, waxay muddo yar baa idiin dhiman, ka jooga dhibkaa waddaan ee Soomaali ku waddaan ka daaya. Dadka saamilaya siyaasadda oo mataqaanaa waxgaradka ah oo danaynaya dan Soomaaliya, waxaa leedahay Xasan Sheekh meel aan nooga soo wada jeedsanno, aan iska qabanno, aan Soomaalinimo raadinno. Wixii yaraa ee meesha fog laga keenay Xasan Sheekh wuu burburiyey. Soomaaliya wuxuu ku celiyay 91, meelaan xabad ka qarxayn oo meelaan dhib ka jirin ma jirto. War aan iska qabanno, haddaan Soomaali nahay aan iska qabanno. Xasan Sheekh wuu gumayey Soomaaliya. Xasan Sheekh muddo yar baa u dhiman, intaana waa campaignkii. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ma soo noqonaysid, adiga iyo groupkaagu ma soo noqonaysid. Taana insha Allahu tacaala say aniga tahay weeye. Marka Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh ha dhaco, Xasan Sheekh wuxuu wada Allah ku celiyo. Aad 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 iyo aad mid ka khayran Allah noogu bedel. Ilaahu Xasan Sheekhna dhaafi, Ilaahu Soomaali dowladnimo fiican sii, Ilaahu nabad dhexdeed dhig, Ilaahu Soomaali nabad dhexdeed dhig. Aad bay mahadsantihiin.